Sayid Maxamed wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Sacmadeeqo oo Buuhoodle ka xigta dhinaca waqooyi. Wuxuu dhashay guga la yidhaahdo Gobaysane. Cali Dhuux oo aan weydiiyey oo isku filahaayeen wuxuu igu yidhi laba habeen oo isxiga ayaanu kala dhalannay, laakiin waxa i sheegay markuu hadalkaa lahaa in la yidhaahdo keebaa habeen weynaa labadiina. Cali Dhuux wuxuu yidhi anna Boqraas baan ku dhashay, isna Sacmadeequu ku dhashay. Waa laba balli oo magaalada Buuhoodle labada dhinac ka xiga. Halkaa ayuu ku koray, dad iska reer baadiye ah oo geel dhaqankoodu yahay geel iyo faras iyo xoolo. Magaalana safrihu ka imanayeen oo Berbere iyo safri uga imanayeen. Halkaa ayuu qur-aanka ku bartay. Wadaadadu waxay yidhaahdaan nin wadaad la odhan jiray Kud Qur'aan ayaa qur-aanka baray. Marka wax haddan lama sheegin markii dhallinyaradii joogtay ama raggay qur-aanka wada akhrisan jireen wuxuu kaga firfircoonaa oo kaga duwanaa ma ay sheegin, laakiin wuxuu waagii dambeeto wuxuu jeclaa fardaha fuulaankooda, oo dee fardaha iska badan ayaa isaga iyo caruurahaas uun hadba maalintii dhinac u eryaayeen. Markuu qur-aankii bartay waxaa loo bixiyey macallin, oo Macallin Maxamed baa markaa loo bixiyey. Dee ciddaasu iska dhex mashaaxayey. Markii xigayna wuxuu la ku tixmay sheikh la odhan jiray Abukar Foldheere oo caalima oo malaha mindhay Ilaahay wax ku shubay. Maxaa yeelay hadal baa laga hayaa sayidko wuxuu yidhi ceelka Walwaaleed cilmigii Sheikh Foldheere ayaa buuxin lahaa oo kaleeto. Hadalladaasaa laga haya. Dhowr meelood buu tegtegey oo maaragtay muxuu aan ka fogfogeyn. Dadku waxay yidhaahdaan Xamar buu tegey oo Masar buu tegey. Waxaasoo dhan anigu ma waafaqsani oo kama maqal Daraawiish, kama maqal, ma waafaqsani yaanan odhanne, Daraawiish kama maqal halkaasuu tegey.
Adiguna wixii aan Daraawiishtu oran ma qaadan aad?
Ma aan qaadan, maxaa yeelay Daraawiish baan rumaysnaa. Raggii haddee isku xeernaayeene uu cilmigiisoo dhan hayey ma ay sheegin meelaha la sheeg sheego. Dabadeed cilmigaa markuu bartay dee nin hanaqaada ayuu noqday. Ma hubo inuu guursaday iyo in kaleeto, kala garan maayo. Daraawiishna ma weydiino, arrimadii iseegtay ayay ahayd. Markii xigay niman kooxa ayay israaceen, waxay u kaceen xajkii. Inay Berbere ka dhoofeen iyo inay Saylac ka dhoofeen iyo inay Tojaro ka dhoofeen kala garan maayo, laakiin waxa uun iigu dambeeyey inay xajkii tageen. Raggaas waxaa lagu sheegay 11 rag Nugaal ka tegey oo wax ku barta ayayna ahaayeen, qolo walbana waa lahaayeen. Shiikhaal baa ku jirtay oo Reerow Xasan baa ku jiray oo Dhulbahantaa ku jiray oo Ogaadeen baa ku jiray. Rag badan oo adiga cilmigaasi isu geeyey ayay ahaayeen. Markii ay tageen Makana, kolkay xajiyeen, wuxuu goostay isagu inuu la xiriiro Sayid Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiya madaxu ahaa, sheikh Sawdaanka yimi oo caalima. Waxay fadhiisteen meesha la yidhaahdo Barxatu Rashiidiya. Haddan meeshaa waa la baabiiyey, laakiin masaajidkii weli waa dhisan yahay. Anigu sanadka waa tegey, haddan 2 bilood ka hor ayaan tegey meeshii, masaajidkii weli waa dhisan yahay. Hase ahaatee guryihii hareeraha ka ahay waaga la seexan jiray oo dhan jid baa marayoo waa la burburiyey. 4 sano ayuu joogay baan maqalay meeshaa la yidhaahdo magaalada Maka oo wax ku baranayay. Xilligaana xoog waxaa u socday dagaalkii Mahdigii Suudaan, Sheekh Maxamed Almahdi dagaalkiisi ayaa socday. Ninkii ka yimaada meesha ama baayaca mushtari ha uga yimaado ama xajka ha yimaado ama sayidka maaragtay muxuu Sayid Maxamed Saalaxba ha u yimaadee, warku wuxuu ku ahaa sidaynu maanta idaacadaha u dhegaysanno ayaa warku ugu imanayay. Marmar waxaan is idhaahdaa malaha Sayid Maxamed wuxuu ka qalin daarsaday Sheekh Maxamed Almahdi. Muddo 4 sannadood ayuu joogay. Raggii kale qaar baa ka yimi, qaarna way ku hareen. Waxaa ka mid ahaa raggii ku haray Sheekh Axmed Fiqi oo Abgaal ahaa ayaa ka mid a. Waa ninkii markii dambeeto gabayadii buu ku tirinayay wax badan joogay maaragtay dariiqada. Sheekh Axmed Fiqi, naxariis Allah siiye, wuxuu ku dhintay Beled Weyne meel u dhow, meel la yidhahdo Hila Qajaabur ayuu ku aasan yahay.
Markuu ka soo noqday xajkii Cadanuun buu yimi, maxaa yeelay dariiq kaleeto oo la maraa markaa ma jirin. Cadanna Soomaali badan baa deganayd, ilaa 20,000 oo Soomaaliya ayaa deganayd. Ha deganaatee doonyaha imanayay bari iyo galbeed, waxay ahayd magaalo uun Soomaalidu u badan tahay ayay ahayd. Haddii aynu taa ka soo gudubno, waxaa la leeyahay Cadan markii uu yimi, kolkuu arkay gaaladaa meesha marmaraysa iyo cara qabatay, marmar buu ku sigtaa inuu dhagax gurto oo ku tuuro gaaladaas meesha marmaraysa. Hase ahaatee qisada la sheegaayo yaab kale waxay tahay, mid faranji baa ku yidhi, dallad qurux badan buu watay baa layidhi, maka kala yimiyo dalladii baa mid damcay inuu ka qaado oo malaha u quuri waayey. Dawladdii buu balkeen dawada dalladaada aan arkee, malaha turjumaankiisi baa u sheegayo, isagoo afka gaalma oqoone. Kolkaasuu sidaa ugu muday dalladii sidii nin la dagaalamayo. Adigu meeshaan xoogaa rabshada ayaa ka dhacday. Hase ahaatee bacdamaa magaalada Cadan Soomaalida xoog ku lahayd ama dekedaha ay ka shaqaynayeen, rag fiicnala joogay, adigu uun arrintii ma sii socon, layska dhaaf. Halkaa dadka qaarkii waxay yidhaahdaan magacan la yidhahdaa Mad Mullah of Somaliland halkaas ayuu ka raacay, oo gaalkaas maalintaa ayay ku yidhaahdeen ina ka daawadaad suufiya oo waalan weeyaane. Laakiin Daraawiishi waxay leeyihiin markii uu Berbere ka soo degey xoogaa alaaba ayuu watay, alaabtii ayuu wuxuu yidhi cashuur ka bixi. Kolkaasuu gaalkii ku yidhi, adigu markaad halka ka soo degtay cashuur ma bixisa, yaa kaa qaaday? Adigu meeshaasa hadal ka dhacay. Ninkii turjubaanka ahaa ayaa ku yidhi, war ina ka sii daa, wadaad waalan weeye. Halkaa ayaa magacu ka raacay. Waxaa la yidhi afkuna waa Hindi, Hindiguna markaa askar baa dhulka joogtay. Hindiga ayaa magaalada Berbera kolkaa dee degdeganaayo, askarta meesha ka shaqaysa Hindi bay u badnayd. Soomaalida weli gacanta laguma dhigin oo bannaankay ka jireen. Muddo ayuu joogay Berbera, halkaasuu ku guursaday gabadh Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Taas ayaa la hubaa, waa Mahdi hooyadiis. Dabadeed muddo hadduu halkaa joogay, wuxuu isku dayey inuu dadka waxbaro oo masaajidda ka wacdiyo, wax u aqriyo. Waxaa ka hor yimi culammadii Qaadiriyada ahayd, taasaa la isjiiray. Rag badan bay meeshaa isku arkeen, fadhiyo badan baa la qaatay, waa la dooday. Qolo waliba waxay sheegataa in dooddii laga badiyey, oo Saalixiyadu waxay yidhaahdaan Qaadiriyada dooddii wuu ka badiyey oo maalintaas maaragtay muxuu ahay banaanku ku dhigay. Qaadiriyadana waxay yidhaahdeen annaguba magaalada nooga cararay markii dambeeto kolkii aanu maaragtay muxuu ahayey hadalkii iyo aanu ka badin. Hase ahaatee waxa la yidhi nin ina Sheekh Kabiir la ohan jiray ayaa maalin soo kacay oo halkaa khamiiskaa ku dhegay oo wuxuu yidhi, haad burhaanag, haad burhaanag, bal waxaa soo daa. Kolkaasaa Sheekh Cali Ibraahim baa nooga sheekeyn jiray, wadaadka baa ayaa ku soo booday ninkii dharbaaxa ku dhiftay, wuxuu sii daa sheekha. Adigu si fiican baa meesha loogu dooday. Doodda waxaa ka mid ahay qaadku waa xaaraan buuri, barida idaha in la cabaa waa xaaraan buuri, sigaarku waa xaaraan buuri, gaal in meel lala joogaa waa xaaraan buuri, carruurtiina inaad geysaan iskuullada xaaraan weeye buuri. Maxaa yeele markaa Dhaymoole iyo Majacaysay ayaa ka furaa laba iskool oo magaalada baadiyaheeda dhinaca waqooyi ee dhinaca koonfureed laga sameeyey. Waxaa la leeyahay maalintii dambeeto ayaa mid Ferenji wuxuu soo kaxayey koox caruura, isagoo dareerinaya magaalada dhexdeeda ayuu dhagax qaatay oo gaalkii ku dhiftay oo wuxuu yidhi, ilaahu maanta intaasaan awooda. Wadaad la odhan jiray Awgaas ayaa malaha xaalkaa ogaadayo, kolkaasuu wuxuu ku yidhi, bal galabtii dambeeto ina keen magaalada banaankeeda baxaan soo sheekaysanay. Waa la israacay baa la leeyahay, hadallo ayaa dhex maray. Waa ninka yidhi markii dambeeto, walle wadaadkaa haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni. Warkaasna waa maqalay. Intaas ayaan Daraawiishu way isku waafaqsan tahay hadalladaas oo dhan. Markii dambeeto isagoo koox culamo ah oo halkaa ka raacday wata ayuu ka baxay magaalada Berbera. Wuxuu sii maray Dhaymoole meesha la yidhaahdo, iskuol baa ka furaa, niman Faransiisa ayaana dhigayey oo meesha ku hayay, ciyaal baana meesha joogay. Wiil buu u yeeray oo wuxuu yidhi magacaa? Wuxuu yidhi John Father baa la yidhaahdaa. Markii hore maxaa lagu ohan jiray? Maxamed buu yidhi. Go-an ahayn isowtaa dadkeeni la bedelay maaha buu yidhi.
Oo beliba kristoyna soo gashay. Horay buu uga baxay oo wuxuu tegey Majacasaye, dhagxanyuu ku tuurtuuray bay yidhaahdaan, kumase daahine waa ka baxay oo shiikh buu tegey. Dariiqaa markaa ka dhisnayd qaadiriye ah, dariiqadii buu ku dhex dhacay. Wuxuu yidhi waxa kanaa jiray, waxaad yeeshaan meesha ka kaca oo aan jihaadna oo maaragtay muxuu angaalada ka hortagno. Kamay hoos qaadin, waxna uma dhimin, waa saagootiyeen. Horey buu u dhaafay, Burcuu sii maray. Magaalada Burco xilligaa waxay ahayd ceel xooluhu ka cabbaan, tuulo ma ahayn, ceel xooluhu ka cabbaan ayay, wax ka dhisnaana ma jirin. Horey buu u dhaafay. Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo Habar Yoonisa oo nin boqora ahaa ayuu ugu tegey baa la yidhi meel ood weyne ka sokaysa. Ninkaas ayaa darajeeyey, xoole siiyey, dhaqaaleeyey. Markii dambena wuu ka tegey oo wuxuu tegey meel la yidhaahdo Qoryo Weyn oo Wadaamo Goy u dhow. Halkaa ayuu xarun ka dhigtay oo ka aasaasay maaragtay muxuu ahaayey dariiqada Saalixiya.
Meel fiican baad keentay baan umalaynayaa. Marka haddaynu inta kaleeto sheekadiisu way badan tahay ee soo dhaafno, raggii waaweynaa ee ma garanaysaa ee xayndaabkiisa ku xeeraa lagu yiqiin muddadii halganka uu waday ku jiray baan jeclaan lahay inaad in yar iyadana nooga taabato.
Raggii horta raggaa markii jihaad la galaba rag baa dhimanayey oo tegayey. Dagaalada la yidhaahdo raggii hore, afartii dagaaloo hore, raggii xayndaabkiisa ku jiray oo xoogga lahaa waxay ku dhinteen Af Bakayle iyo Caana Xarigle, maya, Af Bakayle iyo Fardhidin iyo Beerdhiga iyo Cagaar Weyne. Afartaa goobood ayaa horta raggii ku dhintay xoogga lahaa. Jid Baalina waa ku dhintay. Raggii waagi horeeto la shaqaynaya waxay u badnaayeen qolada tareerabtigiisa ee la yidhahdo Reer Khayr Caligeriga ah. Marka raggii horeeta ee dagaaladaa ku dhintay wax waa ka hayhaynay, laakiin haddan korka kama hayo. Laakiin dagaalkii Ilig muxuu ahay Ilig, heshiiskii Ilig markuu dhacay raggii ka dambeeyey oo maaragtay muxuu ahayey markii Taleex loo soo guuray ama Muradheero iyo Cadadheero iyo halkaa la deganaa ama Ilig la deganaa, raggii joogay ayaan korka ka hayaa.
Idaa jaamiyaad halkaa wax ku kordhin lahayd?
Wax weyn oo aan ku kordhin lahaa hadda ma jiraan, laakiin ragga uun Sayid Maxamed la yidhaahdo waxay u badnaayeen niman culimo ah oo sida sheekhu sheegay markii horena xajka kala yimid markii hore, kadibna xarunta ku nagaaday oo ama qaaliyaal noqday oo xarunta ka noqday garsoorka xaggiisa, jihaadkana wax ka gala, oo culimmadu uma kala socnayn nin niman dagaalyahana iyo niman culimo ah. Xarunta ma aha ina jihaad markuu jiro waa la wada tegi jiray. Laakiin dee ragga ugu waaweyn oo Daraawiish marka la yidhahdo ugu waaweyn oo waxaa ka mid ah ninkii la ohan jiray Ismaaciil Miroo kale oo muqadin ahaa oo dee nin mujaahida ahaa oo raggii dambena dee markii dambe soo caan baxay ahaa. Waxaa ka mid ah masalan ninkii la odhan jiray Sheekh Yuusuf oo walaalkiis ahaa. Waxaa ka mid ah Khaliif Sheekh Cabdullah, xarunta qeybteedii weyneyd oo koonfurta iyo webiga haystay baa ka mid ahaa. Rag sidaa aada u badan baa jiray oo iyo rag aan yani dagaalyahan ahoo shiikha noo sii wadi doone aan markaas sayidka khusuusina aan ahayn, laakiin hadda muqadimiin aho dagaalkana khusuusina dee waa ragga ag fadhiyo oo dee talada wax ku leh, wax la weydiinayo oo nin walba lahaayo dee culamo ahaa.
Waa tahay, Sheekh Jaamac.
Waxaan ku dari lahaa Nuur Xaashi nin la oran jiray oo Warsangeli ahaa, Abshir Dhoore oo aad maqashoonsantihiin oo maaragtay Maxamed Cumar Axmed oo raggii dariiqada ka talin jiray ahaa, Xaaji Suudi Shabeele, Ibraahim Boqol, Ibraahim Xoorane, maaragtay muxuu ahaayey Caamir Cagoole, raggii maaragtay muxuu ahaayey maqaawirta ahaa, Cabdi Warsame oo isaguna maaragtay hadda waa dhexdaasa ku dhintay magaalada Ceerigaabo, Cabdi Nuur Xidig, raggaa lama tirin karo. Waxaa ka mid ah Jaamac Seed ninka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahayey amase reer Seed oo dhan. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xoosh, waxaa ka mid ahaa oo Cabdille, waxaa ka mid ahaa maaragtay muxuu ahaayey bismi illaahi raxmaani raxiim, raggii haddaan xusuusno, Xaaji Maxamed Cawl ayaa ka mid ahaa, Xaaji Maxamed Cismaan Boos ayaa ka mid ahaa raggii maqaawirta ee dagaalka waagii dambeeto oo waday. Laakiin gabayada markii la akriyo Ninkii doonaya raggaa inuu barto gabayadu ka heli karaayo, gabaygay ku jiraan. Waa in gabaga xaggiisa loo noqdaa.
Waa tahay aw Jaamac. Bal marakan aan fiirino ragga gabyaayada, waxa dhacda inay had iyo jeer nin waliba istilmaamo. Sayidkuna wuxuu ahaa gabyaagii malaa ugu weynaa qarnigaas aynu niraahno uu jiray. Ma jiraa gabay uu ku sifeeyey naftiisa iyo ninka uu yahay oo isku sheegayo qofka uu yahay, Xaashi?
Gabayga Sow Maaha baa la ydhaha.
Sow maaha.
Waa gabayadiisa waxyaashuu af Soomaaliga ku soo biiriyey iyo suugaanta iyay ka mid taho. Gabayadaasi gebigoogu badankoogu waxa ahaa Sow Maaha waxa weya wuxuu ku soo biiriyey weeyaan.
Waa tahay, aan maqalo.
Markaa gabaygii baan inii wadayaa. Nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, shahaado loo qoray nimaan kale ilaaweynin oo aan inkirahayn, xaq waa la oggolaadaa. Nin salaada awqaadda faral u adiboonaya oo dagada oofinhayo, ugubka sooca ugubka dhiibaya oo aan afurin, soonku waa bilaha idin. Adduunyadiiyo xoolaha ninkii aragti dhiibaya oo inuu ohoohe yidhaah ka istixoonaya oo aan bakhaylnimo abkii lagu ishaaraynin. Niman diinta aafo u gelayn aakhiru zamanka oo aan Amxaarada sidii oba u yaacaynin oon gaalka oorada ku taal u askaroonaynin. Niman abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagaynin oo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin oo aan ardiga beesadeed u ashkatoonaynin. Nin jihaad ohoominahayo ubka sooca ubax, nin jihaad ohoominahayo ubaxa loo saaray Ingiriiska ayga ah ninkii ugu uneexaya oo libin ajri la soo helo or iyo geeraar leh. Niman yahow, aqoon xumadu waa ardaalnimo ee aan saraarma fiicne eh. Runtaa lagu arooraayo ninka aynigaa lagu yaqaan soo islaan maaha. Shir aguugay, waayeel abyamay, tala ashaadooday, irda jiqa albaaba isku xidhan ee la bixin waayey, xaajada afraha duubatee loo olmami waayey, nin aqoon leh aw iyo haddii odaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninka maalintaa ka arrishaa aaqir sow maaha. Uuda qaylada haddii uubatadu yeedho, sangootiga ilwaada leh haddii agabta loo qaato, awaaraha buskale maalintuu Xamar abraaraayo, maantii warmaha oofta iyo adhaxda laysgooyo, maantuu aboodigu ku lalo ubaxa loo daadshay, maantii asaayadu dhacdo idil dagaalkeega, maantii fuluhu naga ordo oo alaba soo rooro, maantii raggaan loo idayn naga ugaadhoodo, maantaa ninkii aarsan sow aar ka dhici maaha. Nimaan edebdarroonayn xil waa laga ajoodaaye, aflagaada aan jirin nimaan kuula imanaynin oo kaa asluubsanahayo ka ku isdexaynaya, Abu yahayba aadmiga ninkii sama ekaynaya, abtirsiinyo kii xigay ninkaan inay u dheeraynin, addoomaha Ilaahay nimaan kala irdhaynaynin, ninkii aamuso shiba haddii erey xun loo geysto oo aan oon kula ekekemin, intuu ururku soo joojo aan xaajo awgeed la gubay ubacda jeexaynin, anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariiraynin oo xeedho soor lagu akhtimay ibir ka yeelaynin oo sida ardaal waxu cunayn alam ka siinaynin, intuu aqalka baanjiyo nimaan aradda guulguulin, aagaanta ciirta ah nimaan aaska dhiganaynin oo aan qumbaha awda noo ila xurka u jiidan, aaqiiba loo galay nimaan kala ilaaweynin oo ku ixsaan fali intuu edeg adduun joogo oo aan abaaldhaca oqoon sow ikhyaar ma aha. Adhi badan lo iyo geel intii mulug adduunyaada ugub dhalaya, qaalmaha umulay ee laga unuungooyey, eeraan fardood iyo gammaan aradka duulaya, aqal weyn aroos bilic leh oo ila xidh loo yeelay, Inan quruxsan oo lagu ashbahay uunsi iyo khayli oo aqal oo qool asliya loo gasho jalamtu eedaami. Nasteexiyo wanaag iyo ninkii ilindi kuu keenay, umuurtii u leeyahay ninkii kuu abbaynaya adduunka iyo aakhiro, ninkii kuu aslaaxinaya, ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaata oo aan abaaraha dhag yidhi ooda kugu jiidin, itaalxumana kaaga tegin, sow ikhwaan ma aha. Halkaasuu ku dhammaaday. Waa afar qaybood baan u malay, saddex qaybood, afar.
Afar qaybood oo qiibo leh.
Isku sheegayo.
Bilowga haa, wuxuu sheegayaa inuu yahay nin islaama, nin ikhyaara inuu yahay, yani halkaasuu wuxuu yahay oo dhan ba isku tilmaamay.
Nin geesiya, nin deeqsiya.
Ha, gabaygaa yani wuxuu ka mid yahay gabayada ugu ad adag ama erayo badan oo adag ay ku jiraan kuwa in Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka bal waxaan jeclaan lahayn inaan qaarkood bal ereyada macnahooda aan helno. Bal kolkaa waxaan weydiin lahayn Cabdulqaadir Xirsi Yamyam inuu bal qaarkood bal noo fasiro hadda intii aan ka gaadhsiin karno. Waxaana ka mid ahaa ohey baa ku jirtay. Ha, baa ku jirtay.
Waxaan u malaynayaa marka la eego eragu, ereyo badan buu sayidku tuman jiray. Laba eray oo aan islahayn buu isu keeni jiray ama isagaaba mid cusub samaysan jiray. Hase yeeshee jumlada uu ku jiro marka la fiiriyo, waad garan kartaa erey walba ujeedadiisa iyo micnaha uu ka rabo. Adduunye iyo xoolaba ninkii aragti dhiibaya oo inuu ohoobay yidhaah ka istixiyoonaya, intuu martida albaabka ka rogto oo ka xirto xoolaha oodooda shishay ka maro, uu dadka gadaal kala hadloo yidhaaho war iga noqdo waxa ma hayee, ninka ka istixiyoonaya bakhaylnimo aan lagu tilmaamay weeye buu yidhi, waa ka istixiyoonaya taasi ko.
Ha, waxaa kaloo ku jira mid kale oo anugu aan fahmi waayey, idinku inaad fahamteen mooyaane, oo aan Amxaarada sidii oba u yaacaynin. Obodaasu
Obadu waxa weeye nimaan diinta aafo u gelayn aakhiruu sabanka oo aan Amxaarada sidii oba u yaacaynin. Meeshaa fulanimaa ka muuqata oo yaacid baa timid markii la isweeraray. Hase yeeshee waxaad moodaa haddana inay qolo tilmaamayso oo Geeska Afrika dadka dega qaar ka mida inuu ku sheegayo ayaad moodaa. Hey, waa qolo taag daran oo markii wax laysku ridana yaacdo, markii kalena hey, saasay ila tahay.
Ha, waxaa kaloo ku jira oo aan muxuu ahaa niman abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagayn. Anfitaagidaasuna maxay?
Anfitaagu waa santaag, kibir baa ku jira meeshaasaan u malaynayaa, ama aan yacni saqajaannimo ula dhaqmin oo beydka ka dambeeya marka la eego oo aan ujuurada kufriga ugu adeegaynin weeye. Dadka gaalka mushaarka ka qaata oo ama soo basaasa Soomaalida ama haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay la wen yahay Soomaalidana yasaya afka ka taagay sanka ka taagayn bay ila tahay inuu halkaasna uga jeedo. Anfi weeye de, waa santaag.
Santaag bay kolkaa ujeeda. Waxaa kaloo ku jira ohoobey miya?
Nin jahaad
ohoobinayo ubaxa loo saaray.
Ubaxa loo saaray, u ololeynaya jahaad oo Ingiriiska alla ku diray oo kasoo horjeeda gaal oo dhan oo jajabinaya wixii ka hor yimaadaba. Ninkaasi sow islaan maaha? Beydadka ka dambeeyaad ku garanaysaa. Wuxuu islaam ku yahay inuu ari iyo lo iyo geel wuxuu arka dhiibayo oo haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay dagaal uun loo saaray calanka. Kaasina waa saas.
Uneex, kelmad uneex la yidhaha baa ku jirta iyaduna gabaygaada.
Uneexda gowracid inay tahaan ugu malaynayaa Ingiriiska eygaa ninkii ugu uneexaya oo jiq ku arkaba midada marinaya wey.
Ha, ashahaadooyin ba ashahaado loqmay tala ashaadowd, ha, ashaadowday wayaan soo maaha? Shir aguugay waayeel abyamay tala ashaadowday wey.
Waxa weeye dee markay isku dhabaqday ee loo urbixin waaye ee tala isku ay isku dhalaasho ama ay adkaato, irda jiqa albaaba isku xiran ee la bixin waayey, xaajadaas afraha duubatay, waa markay afarta adinba laabato.
Afaraha duubatay.
Oo ay dhinacna u socon weydo. Ninka maalintaa ka arrishaa
caaqil soo maaha.
Tala adkaatay.
Taladii adkaatay
ninka maalinka gunaanada.
Ninkaa baan waa caaqilna waa noqdaa fi loo olmami waaye.
Baa iyadna ku jirta.
Loo olmami waayey waa dee taaladee jiqah oo loo olmami waayey ninka maalintaa ka
Inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaad. Haye, muxuu ahaa? Waxaa kaloo ku jirta asaayuhu, eesaayuhu. Asaayuhu markaa muxuu yahay macnihiisu?
Asaayuhu dee waxa weeye waa godob baan u malaynaya. Dee waa Soomaali caadiya taasi. Asaayuhu waa godob iyo waa xumayn laga qof aad xumaysay oo godob uu kaa aad ka gashay.
Ha, idayn baa u dambaysa. Bal hadda kaas iyaduna idayn.
Idayntaasi waxaan u malaynayaa meesha si khalad ay horta ugu qoran tahay oo ilayn baa ku qoran, laakiin filayn weeye, aan laga idayn, aan laga filayn wey. Meeshaan haddana waxaan ku arkay xaraf la tiray oo wiiwiida qaylada, uuda qaylada ha ahaatee wiiwiiday kaga sii qurux badan tahay haddii aysan qaafiyadda loo raacin.
Uuda maxaa ka dambeeya? Uubato.
Uubato, ha.
Hahay,
Waa bahalkii uubatada qayladeedii weeye.
Waa kaas uu qayliyaa kaas.
Waa sida waa ka.
Dadkuna waa wiiwii.
Uu yidhaa soo maaha?
Dadkuna waa wiiwiidii bayna.
Wii ba yidhaa, uu buu yidhaa.
Ha, marka sidaasay ahaayeen ereyadu. Gabayada sayidka o dhan waa iska adag yihiin, maxaa yeelay af Soomaaliga ayaa hadda inaga naga sii dhammaanayo oo waxaad moodaa isaga markaas erey caadi u ahaa.
Aniga laftayga waxaan la yaabanaa kelmada ku jiray markuu Xaashi akhriyay, ardaal iyo baanjiyo iyo aas iyo.
Ardaalku waxa weeye qofka saqajaanka ah oo wax iskuma falaha oo meel walba isaga dhaco oo weeye oo wuxuu doono cuno, wuxuu doono ku kalgasha. Baanjiguna waxa weeye gurye faylfaylid, aqalka nimanka baanjiya oo dee saas u filga iyadoon xaaskii iyo wixii la orana maxaad haysaa iyo.
Ilindi markuu leeyahay ma alindi, dharkii alindiga ahaaba?
Dharkii alindida ahaana waad moodaa, laakiin halkan waxaa ku jirta cunto iyo deeq yaa ku jirta, sidaa darteed
Waa xoolaha wixii markaa la haysto.
Markaa la haysto, laakiin inay dharkii ka timid baad moodaa. Sawirku saasuu bixinaya.
Ninka dhalinta yari markuu dhegaysto kelmadda Iiraan baad moodaa inuu akhriyo.
Eeraan.
Ma eeraan miya?
Eeraan weeye.
Eeraan fardood miya?
Waxa weeye geela 100-ka markuu gaaro kadin baa la yidhahaa. Ariga waxaa la yidhaahaa tiro. Lo'da waxaa la yidhaahdaa fadhi baa la yidhaahaa. Eeraantuna waa dee fardaha tiradoodii bay ila tahay.
Eeraan fardood,
100 jir
Waa 100 faras oo kale baad
Lagu jeedaa.
Waganna waa la yidhahaa. Marka waa sheekadu waa saasoo lama wada fasiri karo gabayada sayidka oo qaar u tuntay baa ku jirta. Gabyaagoo dhan waa sidoo mid maalin dhaweyd uu akhriyayay idaaja oo nin la yidhaaho Axmed Dirir uu tiriyey baa bayd waxaa ku jiray: isla joog baraar iyo wan weyn ma arki waayeen. Xoolaha waa lala joogaa, laakiin ayagiioo isla jooga waa tumasho ereygaasi.
Hahay, isla joog muxuu ujeedaa?
Wan weyn ma arki waayeen.
Muxuu ujeedaa isla joog? Isku jira, haa.
Dee dhaqan kii yar yaraayo isla joog, isla joog.
Waxaan usoo jeensan lahayn aakhirkii gabaygan sow maaha oo Xaashi akhriyo macnihiisana haddaynu isweydiinay, maxaa ku kalifay sayidka inuu gabay noocaasa tiriyo oo naftiisa uu kaga warramo oo yidhaahdo anigu ninkaasaana?
Taasu waa arrin cad, dhibaato ma leh. Waxaa jirtay sayidka dadoo dhan baa la dagaalamay markii dambe. In wax laga sheega ayaa caadi noqotay, maxaa yeelay dhowr meelood ayaa lagala dagaalamayay. Waxse jirtay in niman wadaada ah oo dhowra laga kaxeeyey Soomaaliya, Ingiriisku ka qaaday oo Maka geeyey oo yidhi ashkateeya Sayid Maxamed Saalex, ka ashkateeya in kale Sayid Maxamed wuxuu samaynayo, dhaca, dilka, sayidnimada uu sheegtay u sheega macalinkiisii oo waxaad tidhaahdaan maaragtay ninkii dee arladii waa kharibay.
Ninka loo sheegayo uu leeyahay ku dacweeya waa kuma?
Sayid Maxamed Saalax.
Sayid Maxamed Sheekh.
Oo dariiqada Saalixiya madaxu ahaa.
Madaxu ahaa.
Shiikhana markii hore dariiqada, sayidkana markii hore dariiqada soo siiyey oo Maka jooga.
Waata.
Marka warqad baa la soo qoray, warqaddii ayaa la keenay Ayl meesha la yidhaaho. Sayidku kama qarin dadkii warqaddii, waa u dhiibay, wuxuu bal warqadda akriya. Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed, naxariis Allaha siiyey, wuxuu igu yidhi Sayid Maxamed Saalax markii hore wuxuu qoray warqad ladiifa oo aan xumaani ku jirin, oo uu yidhi arrimadaasa la sheegaya, bal xaalkiina ka warrama oo iska jira, maaragtay, muxuu ahaayey, dacaayadda iyo caynkaa iyo waxaa dadka, warqad aan ceeb lahayn. Hase ahaatee nimankiibaa intay warqad kaleeto qoreen, markii sayidku, Sayid Maxamed Saalax weeye, uu Muqdisho u kaco, kaatunkiisa, maaragtay, muxuu tiin baraha u ah oo warqadda ku shaabadayo, markuu Muqdisho gelayo waa iska bixiyaa, meeshuu kaga taga.
Bay ku
Warqaddii bay kii isaga gacanhayaha u ahaa intay lacag siiyeen bay muhrigii kaga dhibsadeen. Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed baa igu yidhi sidaas. Marka warqaddii iyagu soo qorteen ayaa dhulka la geeyey, warqad ceebeed ahayd.
Oo tii runtahaydoo lasoo dhiibay lagu bedelay.
Lagu bedelay.
Oo la yidhi muslimnimadii uu ka baxay
Ha, marka warqadaasna waa ka jawaabaya, Daraawiishna waa u sheegaya waxa uu yahay, iyagu waa u jeedaan. Waxaa leeyahy warqadda markii la keenay wuxuu u dhiibay Sheekh Cabdulla Qoryow, nin la ohan jiray oo reer Aw Xasan ahaa, markii dambe se xujoobay oo raggii Canjeel ka mid noqday.
Miyaa la dilay?
Maya, lama dilin. Ayuu u dhiibay, wuxuu bal akhri. Daraawiishtii oo dhan oo badankeediyo fadhina ayaa gool galaba halkaa warqaddii laga akriyey. Warqaddaas waa warqadda kicisay Canjeel inay dhacdo oo inqilaab lagu sameeyo oo dariiqadii lagu kala yaaco oo dhibaatada keentay. Waa marka waxaa jirta in gabayo loo soo diri jiray oo maaragtay muxuu ahaayey wax lagaga sheegi jiray. Waxaa jirta in hadal warqada loo soo qori jiray, wax laga sheegi jiray. Masalan ba ka soo qaad, Sheekh Cabdullaahi Qudub wuxuu tegey Baargaal isagoo boqorkii Boqor Cusmaan la jooga ayaa boqorkii weydiiyey, wuxuu yidhi: "War bal ninkan la sheegayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bal nooga waran." Sayidii waa jaahil buu yidhi, dadkii lumiyey oo aan waxba kala aqoon. Kolkaasuu boqorkii, waa maalinta la yidhi boqorka ficil baa laga dareemay, wuxuu yidhi: "War Sayid Maxamed waa jaahil, kaa maqli mayne, runta noo sheeg," buu yidhi Sheekh Cabdullaahi. Waa kan warqadda usoo qoray, qasidaa usoo diray. Qasidadii taasu 52 bay ahayd, 350 buu kaga jawaabay oo af Carabi ah. Waa taallo, waa buugga aad haysa, waa ku qoran tahay. Marka sidaasaa dacaayad loogu furay. Dee way iska anfiyayaayo, wuxuu leeyahay: "War anigu saasaan ahaye, ninkii iga fiican ha soo baxo, deeqsi baan ahay, islaam baan ahay, maaragtay muxuu ahaayey, walaal baan ahay," wax walba waa sheegay. Dee intii nin lagu rabay buu meesha ka sheegay, nin muslima intii lagu yiqiin ayuu meesha ka sheegay. Marka way isbaraxayaayo, waxa ay sheegayaan buu banaanka iska dhigay.
Waktigaa u tiriya waa goorma?
Waktigaas waxay ku beegan tahay 11-kii, 12-kii mi aha, 1911-kii, 1912-kii.
Marka xilligaa maxaad is leedahay wuu iska daafacay Riiraasho?
Wallaahi kolkaa waxay ahayd horta kolkii dagaalkii adduunyada ee koowaad uu soo yeelyeelanayey. Kolkaa jawigu waa iska cakiraa oo waxa weeyi kolkaa nabaddii isagoo horta nabad buu helo, dee Eyl iyo dhulkaasuu dego, xitaa Taleex waa kolkan uu samaystay qalcadda. Kolkaa waxaa la yidhahdaa sababaha uu jabay waxay ahayd bartilmaameed buu noqday. Kolkii hore ee dagaalka lagu waday dee wuxuu nin iska socda, laakiin kolkuu bartilmaameed samaystay ee Taleex ka noqotay ee meelaha meel walba qalcadu ka samaystay, deetana meel loogu soo hagaago ayuu horta yeeshay. Kolkaa dacayad badan oo lagu furay oo dee tan sheekhu noo sheegaya Canjeel.
Dadka dhaca, agoomaha dulmiya, duubcad wada qaata, dembi waxa samaystaan anaa ini daminaya. Gabaygiisi baa loo ekeysiiyo meel.
Waa lagu dabaqay.
Waa lagu dabaqay.
Lagu Dabaqay. Dadka dhaca, agoomaha dulmiya, duubcad wada qaata, dembi waxaa samaystaan anaa ini daminaya.
Marka nin dhinac Ingiriis ay ka dagaalamayaan oo dhinac shiikhiisii laga hor keenay oo dhinac muxuu ahaayey Soomaalida Gudaheedii ay wax ku sameeyeen oo dhinac
Amxaara jirto.
Orda dagaalada ku socday dhowr nooc bay ahaayeen uu isagoo qudhiisu dee wajahayay. Mid waxay dee tii weyneyd ee uu Ee uu yimid ee ahayd tii gaalada.
Halkan buu ku sheegaya.
Mid waxay ahayd Qaadiriya Saalixiya oo iyaga qudhooda Tartan ka dhexeeyey.
tartan ka dhexeeya.
Usu yara kaasi aad u yara.
Waxay iyana ahayd mid kolkaad eegto waxay ahayd dee tii reer hebelka iyana kama maqnayn oo Soomaali oo dhan Qabaa'il bay ahayd.
tii qabaa'ilkii Soomaalida.
Kolkaa dariiqadanna inkastoo cid waliba ku jirtay, haddana qolo qolo iyaa loo wajahayo. Dee kolka meel lasii marayaba reer baa lasii marayay, oo kolka xitaa Ingiriis lagu dilay dee reer baa lasii marayay. Dhibaatooyin badanna way dhaceen oo dee hadhow barnaamijyada dambaan ku sheegi doonaa.
Oo dhinac walba ka dhaceen. Kolkaa de lakiin afka, dagaalka afka isagu waa kanoo wuu ka sarreeyey nimankii ay sahiyeen, afka wuu kaga sarreeyey, laakiin waa laga badnaa haddana. Wada kolba meel baa lagaga soo weecanayay, kolba meel baa lagaga imanayay. Kolkaa.
Ha, waa hagaag. Daawadayaal, sidan barnaamijkan oo keliya ku dhammayn kari mayno. Taariikh socotay dhowr iyo 20 sannadood, waana qaybtii u horeysay oo aan maanta soo daynay, iyadoo ay ku xigi doonaan qaybo kale oo aan xaggan iiga soo tabin doono. Annagoo u mahadnaqayna odayadan ka soo qayb galay barnaamijkan, ha u horeeyo Xaashi, Sheekh Jaamac, Saciid, Yamyam iyo Idaajaa. Waxaan ku kala tagaynaa nabadgelyo iyo kulanti dambe oo wacan.